Inay ku khiyaameen bay isku dayayaan.
Laakiin inta badan maamulku wuu wada garanaya facekooda iyo wejigooda iyo Inta badan.
Inta badan. Inta badan.
Waxaa jirta, maamule, qiso iskuulkaa ka dhacday. Inan baa kiis lagu qabsaday, kabacdina inantii waxaa lagu yiri orodoo waalidkaaga u yeedh. Show inantu xaas bay leedahay oo odaygeyguna wuxuu ku jiraa galaaska.
Ardayda ha galaaskuma ku jira.
Galaasku ku jira. Dee kolley inanta cid baa ka mas-uula oo markuu ninku guursooday isagaa ka mas-uula.
Waa dhawey.
Marka waxay u yeedhay baa yidhi dee odaygeedii oo galaas kalaabay soo kaxaysay oo idii keentay.
Saas ah.
Qisadaasay ku soo martay.
Hadiya.
Bal arrinta sidaasa sideed ku xalisay hadday dhacdo ifan, hadday meel kale ka dhacdo ama ay jaamacad ka dhacdo ama ay secondary ka dhacdo ama dugsi hoose ay ka dhacdo, qaabka ugu fudud loo xalin karaa muxuu noqon karaa? Maamule, muddo badan baad maamulo soo ahayd oo sidii sheegtay waqti aad u badana Waan odhan karo waa maamulihii ugu badnaa marka la eegaba, waqti badan baad maamulo soo ahayd.
Insha Allah. Kulle Ma way yar yihiin baan isleeyahay cid intaa.
Laakiin muddo waa 40 sano ku dhaweyn inta adu macalinimo iyo maamulnimo kusoo dhex jirtay, ama maamul ku-xigeen aad ahayd ama maamule.
Maamul ha.
Bal intaa muddada aad macalinka ama maamulka soo ahayd, shaqada aad kusoo jirtay, maxaa qisooyin ama dhacdooyin kusoo mara noo taaban kartaa?
Wallaahi waa marka horeba shaqadan macalinimadu waa haddii la yidhahdo qisooyinkooda ha la eego, way badan yihiin.
Way.
Maamulkuna wuu kasii xag jira. Marka dee waxyaabo badan oo dhacdooyin way kusoo marayaan. Annaga tan noogu adkeyd waxay ahayd kuwa imtixaanad ku saabsan ee arday ku dagaalamaya oo kale qish.
Way.
Waa waxyaabaha ugu adag ee ugu dhibta badan leh, waayo ardaygagaad ku tala gashay, macalinku waa waalid, waa hooya weliba laga misaali karaa. Hooyada waxay jeceshahay mar kasta in la yidhaahdo ilmahaagu isagaa caruurta ugu horeeya, isagaa ugu wanaagsan ayay jeceshahay.
Way.
Aabbaha laftigiisu yaan ka reebina, waa sidaasoo waa kii dee lahaa ninkii xakiimka ahaa, inankaaga waa laga garhelay baa la yidhi.
Way.
Marka waxa laga garhele ma qaatay buu yidhi. Haa, uu qaatay, u dhalay buu yidhi. Marka yani waalidku filashada ay ka filanayaan qofka ay dhaleen mar walba waa filasho wanaagsan, inuu wax dheeraada la yimaado ama uu ugu yaraan bulshada qiimo dhexdeeda ku leeyahayba. Marka macallinkuna waa saas oo kale, haddii ardaygiisa saluugmayo dhaliil looga sheego kuma farxayo. Ardaygaagibaa qish ku dagaalamay, ardaygaagibaa qish doonaya, ardaygaagii aqoontiisa way hooseysaa, kuma faraxsana macallinkii iyo maamulkii midna. Macallinku waa maamulku waa macallin. Marka mar kasta wuxuu jecel yahay inuu ardaygan uu gacanta ku haya inuu arday wanaagsan yahay, horumarsan yahay, waajibkiisa garanayo, waxbarashadii maaragtay wixii tacab helgeliya ay ka muuqdaan, saasuu jecel yahay. Marka waxyaabaha ugu badane culayska uu macalinku ka dareemo waxaa weeye ama maamulka ka dareemaa waa markaasi waqtiyada imtixaanaadka oo kale Dhacdooyinka ka dhasha.
dhacdooyinka. Waay.
Oo taa sanadkii dhaweed oo kale ugu dambeysay oo igula adkayd. Waxaa ka mid ah waqtiyada ay dambe ee qishka iyo waxaa la laasimay inuu ardaygu waqtiyadii hore macalimiinta su-aasha caadiga ah ayaa ardaydu kala qajili jirtay oo ay kala xishoon jirtay. Arday dhiiranun baa su-aalaha caadiga ah weydiin jiray, waana wax saxa inay ardaydu macalinka wax weydiiso. Laakiin macalinkii waqtiyada qaar aan soo gaadhay ardaygu uu aada ugala qajili jiray, ugala xishoon jiray inuu su-aal casharkaa ka weydiiyo, inuu kula dhiirado inuu qish ama kala shaqeeyo ama uu ku caawiyo.
Macalinka ku dhiso.
Ha, macalinka ku dhis, ardaygii baa kusoo dhiiranaya.
Macalinkiina uu la shaqeeyo.
Ardaygii baa ku dhiiranaya, supervisorkii buu marteeyaa leeyahay, maxaana lagu adkay oo qaar isku dayayaan inay baayacaad sameeyaan. Marka waxyaabaha ugu adag ee ka yimaada waa ka mid. Wax alla waxaa kale ee ka imanaya oo dhami, arday wax khiyaameynaya, nidaamkiisa waxbarasho khiyaameynaya, arday maxaa idhaahdaa, waa wax dee nidaamka waxbarasho intii qarjarayba quruxna waa jira nidaamka waxbarasho weligeed.
Way ku jirtay oo inuu dee xirfada sameeyo ardaygu ku badbaadayo. Maalan habsan baa loo haystaa inuu qof aan waalidkiisaba ahayn soo kaxaysto.
Way dhacdaa.
Way dhacdaa mararka qaar. Waqtiyadan dambena aada siyaada u tahay. Berigii hore dadku waxay ku baraarugsanaayeen, way ilaalin jireen ardayda. Hadduu ardaygu jaro oo xisadda ka jaro, dareyskiisu lama aqbali jirin oo qof socdo dariiqa socdaa, arday waqti xilli waxbarasho dareys sita suuqa lagama aqbali jirin. Qof kastoo kasoo horbaxa qabsan jiray, waryaa ha nidaam ahaan uma bay saamixi jirinba.
Waay maamul, imika waxaa jirta iyadoo iskuulladii lagu jiro waqti xaadirkan aan indhaha ku aragnaa in ardayda haddana qaar meherada ay fadhiyaan.
Meheraday fadhiyaan.
Maxaa sababi kara?
Wuxuu ku jiraa Facebook, wuxuu ku jiraa TikTok, wuxuu isku dayaya isagoo galaaskii ku jiraa inuu galo hadduu doono. Marka dhibaatooyinka ugu waaweyn bay ka mid tahay iminka nagu soo baxa. Aan aragnaa annaga oo dee jeeka ku jirna, mararka qaar nagu soo baxaan arday la leeyahay waxay isticmaalayeen TikTok bay ama isticmaal aalad bay isticmaalayeen. Marka waa wax aad u adag, wax aad u adag oo dee aan laga fikeri karayn. Annana waqtigii waxbarashada intaan ku jiray, macallinku markuu xisadda soo galo, waajibaadka ugu horeeya laga rabo inuu eego class diyaar ma yahay oo uu tishinka ardada uu marka hore soo jiito oo soo jeediyo, isagoo hubiyey ardada galaaska u fadhidaa inay wada dareenkooda wada caadi yahay unbuu xisadda bilaabi jiray.
soo jeeda
Dee iminkana waxaaba dhici kartaba inay qaar iskaga jiraanba TikTok ama Facebook iskaga jiraan.
TikTok.
Macallinkii laga yaabo inuu ka dhuumanayo. Hablahoo kale earphone bay dhigaha gashanayaan, waanay xidhan yihiinoo lama fahmi karo. Halkan bay kala socotaa, speakerkiiba hadduu doono u dhow macalinku. Markaa qaar niqaab bay xidhan yihiin ama face mask bay isku soo xidhanaysaa, waa nuunuuda galaas ka baxaysa hadalka. Markaa waxyaaba badan oo berigii hore waxbarashada dee qariib ku ahayd in lagu arko iyo hadda buuxda.
Waay, waana qis, waana dhacdooyinku adig kusoo maray.
Ah.
Ee aad xoogaa
waa kusoo marayaan, waxaa kusoo maraya kuwa aan dee kuu soo kaxaynaya maaragtay arday kale, ama kuu soo kaxaynaya dad aan ehelkooda waalidba ahayn. Kuu soo kaxaynaya waa la arkaya. Macalinku isaga laftigiisu waa sida CID da kale u tababaraya. Hadduu feejigan yahay uu soo saaray. Qaar baanu nidhaahnaa iyagoo iswada markay keenaan ardaygu dibadda isyartaag, ardaygaa dibadda loo saaray.
Ardayga dibadda u saarta.
Haa. Waalidkii baan la soo hadhaynaa. Ardaygan magaciisa
Saddexaan sheeg.
Magaciisa saddexaad, magaca hooyada, isku soo taagaya hadhow. Markaasuu runta sheegaya, waalidkii odhanaya, waar balaayadu halkanuu iga soo yeedhay.
Meelaha ma ka soo.
Haa, marka Waa dhacdooyinka maaragtay berigii horena may dhici jirin inuu qof bini-aadan hoos dariiq iska maraya arday kaxeeyo.
Waa dhacdooyinka.
Marka bulshadu laftigeedu qayb bay ka tahay maaragtay Ardadu haa way la bedelmeeno.
in dhaqankaas isbedelay.
Dee waxay ahayd inuu canaanto waalidku yidhaahdo waalidkaaga saxa ha doono, laakiin waa la soo qareemaya, waa soo kaxaynaya, weliba dad waaweyn baa soo kaxaynaya. Marka
Dhacdooyinkaasaa kamid ah waxyaabaha noo taaban karto.
dhacdooyinkaasaa kamid ah Ardadu inaanay haa la caawinayo oo wax khaldan lagu caawinayo, qof weyn inuu ku caawinayo wixii khaldanaa. Marka haddaad ku caawiso wax khaldan, dee qofkii yaraa waa dhibaataysay, waxba uma tarin. Waqtigaasaad ka fikiraysaa, laakiin wuxuu laazimaya maalin walba inuu qof hor la keeno. Iskuullada kooban oo kale waa laga yaabaa inay waalidiinta inta badan iyo arday isu yaqaaniin, laakiin marka ay kumanaan yihiin waxaa laga yaabaa inaadan number badan garanayn waalidkii rasmiga ahaa. Dhowr kun oo arday baa kuu soo xerooday, ma wada garanaysa dhammaantood. Marka inay ku khiyaameen bay isku dayayaan.
Laakiin inta badan maamulku wuu wada garanaya facekooda iyo wejigooda iyo inta badan.
Inta badan. Inta badan
Waxaa jirta, maamule, qiso iskuulkaa ka dhacday. Inan baa kiis lagu qabsaday, kabacdina inantii waxaa lagu yiri oradoo waalidkaaga u yeedh. Show inantu Xaas bay leedahay oo odaygeyguna wuxuu ku jiraa galaaska Galaas ku jira.
Ardayda ha galaaskuma ku jira.
Dee kolley inanta cid baa ka mas-uula oo markuu ninku guursado dee isagaa ka mas-uula.
Waa dhawey.
Marka waxay u yeedhay baa yidhi dee odaygeedii oo galaas kalaa bay soo kaxaysay oo idii keentay.
Saas ah.
Qisadaasay ku soo martay.
Hadiya.
Bal arrinta sidaasa sideed ku xalisay hadday dhacdo ifan hadday meel kale ka dhacdo ama ay jaamacad ka dhacdo ama ay secondary ka dhacdo ama dugsi hoose ay ka dhacdo, qaabka ugu fudud loo xalin karaa muxuu noqon karaa?
Fact, horta marka hore dhaqanka inagu taynu naqiinay arday arday ma mateli karo.
Waa marka hore ah.
Laakiin hadday dhacdo oo loo og yahay oo arrintaas ay sugan tahay, de mas-uuliyadda u qaadi karaya.
War.
Waad la tacaamulaysaa.
Wey.
Hadday kugu qabsato, Waad la tacaamulaysaa.
wala tacaamusa.
Oo dee hadduuna isagu markaa mas-uuliyaddiisa garan waayo, hadduu mas-uuliyaddiisa garto oo dee wixii lagu haysto markaa ka saxana, dee waa raganimo. Haddii kalena dee waalidkii asalka ah baad u yeedhaysa.
Wey.
Ha, laakiin way dhacdaa iminka ardadii Iyagoo isguursaday inay galaaska wada dhiganayaan ama maaragtay ay form kale, laba form oo kala duwan haddii doona ku jiraan.
Sideed u xalisay adigu? Oo primary ama secondary oo kale.
My secondaryga inta badan u badan yahay.
Ayuu badan yahay.
Ha.
Laba kala galaas oo kala duwan.
Laba galaas imika masalan inankii oo form four, form two ama form three buu ka guursanaya.
Habka ugu fudud loo xalin karaa muxuu noqon karaa?
Ha, Saas. Waxaa ugu fudud waxaa weeyaan haddii aad yaqiinsan tahay ood gareebsato inay dee uu family yahay oo ardayba ha noqdeen ay isguursadeen, dee mas-uuliyaddii waa lagu aamini karaya. Ha, in lagu tijaabiyo ugu yaraan waanana soo marta. Ha.
Waa dhacdooyinka soo maray maamulka ah.
Aad iyo aad way dhacday.
Way.
Ha.
Dad badan oo maamul kale waxaa laga yaabaa inay ku dhaco qisooyinkan oo kale.
Ha.
Wax qariiba u qaato ama uu xalkii meel fog ka raadiyo moogti.
Ma lalama yaabi karo.
Lalama yaabi karo.
Ha, waqtiyadii hore way dhici karaysay, wax waliba way isbedeleen, laakiin hadda waxaanu ognahay inay dad badan maaragtay ardada iyagoo arday isguursanaya. Beriga hore may dhici kari jirin. Suuragalba may ahayn.
Suuragal waagaan.
Way adkay. Markaaba waa la helayay, laakiin ugu yaraan markay baxaan ay, laakiin mar walba way jirtayoo dad ladanoo masaariiftooda heli karaya oo heer secondary markay marayaan isguursada. Laakiin inta badan berigii hore hablahaan xamili jirin oo ka tegi jiray. Oo sidana iminka maaragtay waxbarashadii u qiimeynayaane ay ugu adkeysanayaan, way qajili jireen, way ka tegi jireen inta badan waqtiyadii hore waxbarashada.
Ardayda qudhooda macalin, marka laba arday oo isku wada dhigto oo haddana family ah, markay ardaydu arkaane ay deyn arday bulshay ku dhex nool, arday waa bulshay.
Ha, waa la dacaadeyn karaa.
Mararka qaar dacay ma la kulmaan oo soo maraan?
Ha, laakiin dee dadka markaa nin durbaanta ilaaq dalbe baa la yidhi, dee waa inay adkeysigooda yeeshaan. Ha.
Iyaga arrinta u badhaadhay.
Ha, u badheedheen.
Waay.
Waanan bogaadinaya haddii markay ardada noocaas oo kale jirto. Guurku waa wax muhiima, waa loo baahan yahay. Hadduu markaa waxbarashada caqabadu ku yahay oo ay caqabadaha ka adkaysanayaan oo ay maxaa idhaahdaa u dul yeelanayaan, way fiican tahay, fiican tahay oo waxbarashadooda aan caqabada kale kaga keenaynin oo ka mashquulinaynin. Laakiin waxay ku fiican tahay ardaygu ilaa heer secondary jaamacadaha way u fududahay Iyagoo faamliye ah inay waxbarashadoodii wataan.
Inuu guursado.
Laakiin waa dugsiya sare inta badan. Dugsiya sare berigii hore may xamili jirin, laakiin hadda waana bulshadii way soo ilbaxaysaa, way soo dhiiranaysaa.
Haddaba ma
Marka inantii dee waxyaaba may samayn, way guursatay. Ha.
Hablo sifa sifa loogu dacayeeyo.
Marka mushkulad ha, sifa alla sifa loo maxaa loo tahay, waaba nasiib wanaagba in xaajigeeda ay iskuul wada joogaan oo ka caawinayaan waxay waxbarashada wixii ku adkaada.
Waxbarashada ka caawinaya.
Laakiin duruufta iminka jirta waxaabaan idhahdaa hablaha ka horeeya inamada. Berigii hore inamadaa saacidi jiray hablaha waxbarashada kaga fiicnaa. Hadda xaali waktigan hablaha ka horeeya inamada.
Waa sida la ogyahay ma?
Ha, waxbarashada hablaha kaga horeeya.
Ma wax data analysis la sameeyey, ma research baa la sameeyey?
Ha, waa joognaa dee. Markaan iminka hadda sanad dugsiyeedkii aynu soo dhaafnay, ardaydii kaalimaha gashay laba waqti hablaha hogaaminayay. Aniga dugsigayga kaalimaha ugu sarreeyey gobolka, markii dambena scholarshipkii kuwii ugu sarreeyey bay ahaayeen, ardaydii ugu sarreysay waddanka Etoobiya markii scholarshipka dee hablaha hogaaminayay, mar walba hablaha hogaaminayay.
Sanawaadkii ugu dambeeyey oo dhanna inta badan hablaha ayaa maaragta hogaaminaya xagga.
Ayaa levelka sare gaadhay.
Ha. Markaad iminka galaasyada qiimeynayso subaxii ama ardayda la soo celinaya form fourada, hablaha waxaa ka baaqanaya ama habsankooda uu yaryahay.
Hablaha.
Ha, uu yaryahay. Xuduurka ay galaaska soo xaadirayaan baaba marka hore kaga duwan yihiinba.
Inamada.
Oo inamada number baa mar walba maqan, asaagidahoo iskaba maqanba, lagu odhanaya inta badan ma imanayaan ama la daba socdaa haddii isaga waalidkii loo yeedhay haddii mar walba. Laakiin habluhu intooda badan waa mid duruuf la ogya ku maqan, inaan iska goynaysaa ma jirto.
Markaa waxaad odhan leedahay habluhu way ka dadaal badan yihiin inamada.
Ha, way ka dadaal badan yihiin iminka waktigan xaadirka. Isku shuqulna maaha.
Waay. Hablaha maxaad waay.
Dhinaca kale, nolosha oo dhan bay hadda kaga horumarsan yihiin. Ma aha yani Somaliland ama inaga gudaheena keliya maaha,
Nolosha kale oo dhan bay habluhu inamada ka horumarsan yihiin.
way kaga wanaagsan yihiin. Ha, oo hadda waalidiinta berigii hore gobolka waxaa la odhan jiray ninkaan inama lahayn.
Waay. Ha.
Ha, hadduu habla leeyahay yani hebel waa rag male ogo.
Gobol ma habla.
Laakiin hadda habluhu way uga fiican yihiin waalidiinta xataa inamada way uga waxtaroon yihiin. Mithaal haddaynu soo qaadano, inan iyo inanba qurbaha waa la jiraa.
Waay.
Reeraha faamniyada waxa u ogaal badan waalidiinta ay ka tageen hablaha. Hablaha u ogaal badan hablaha xagga shaqada maxay dhahdaa
Waay. Waay.
Yurub iyo Maraykan iyo Australia meelaha waan warwareystaa. Waxaa dhacday hablihii waxbay barteen, inamadii inta badan drop out bay noqdeen, way saaqideen. Inantii way ka faanaysaa inan aan waxbarashadiisi dhisnayn, iyadii baa waxbaratay, ma xamilayso.
Inay guursato. Waay.
Marka laba mid bay joogta inay ajaanib guursato, oo way kala duwan yihiin ragga iyo habluhu.
Waar.
Raggu wuxuu u dul qaadanayaa inan hadda isagoo aqoon leh inuu inan reer miyiga guursado oo maamulo oo wado.
Laakiin inanta wax baratay way ka yaraxay.
Inanta waxbaratay ma ogola.
Waay. Sababtu maxay tahay?
Waay marka hore waa nature, waa wax dabiici Ilaahay ku abuuray.
Dabiiciya
Gabadhu waxay jeceshahay ama ay tahayba inuu ninku hoggaan u noqdo, oo dee waata Qur-aankeenu sheegay raggu inay qawaamiin u yihiin hablihii oo maaragtay la raba inay marka nimaan hogaaminiye ahayn oo iyadu hagayso ma jecla gabadhu.
hogaamiyaha. Waay.
Waa inuu maaragtay aqoonteedii ka sarreeya ama mid lamida leeyahay oo uu maaragtay reerkii dee noloshiisa.
Maskaxaan iyo fikir ahaan iyo mabda.
Midda kale habluhu way faanaan.
Ay balance nolosha noqon karto.
Raggu maxay dhahdeen dee guryahooda habluhu way faanayaan. Markaa hadday nin ka hooseeyo, ka level hooseeyo guursato, waxay soo haysataa inay dayacantay iyada laftigeeda. Noloshaas sax maaha. Hablaha hadda qaar badan baa sidaa ku guurseega.
Waay.
Waan kula talin lahaa hadday iminka haddii hablihii inamadii dhaafeen inay inamada saacidaan oo dee kii markaa aan nolosha si kale uga dhicin ee ka aqoon roontay, laakiin dee inay ha waa fursad waa la sameeya, haddii kale way dayacmaysaa.
Ma la odhan karaa maamula dabaqi inamadii halkaa ay inay soo gacan qabato?
Waayo Yuruba iyo dhulkaa waxaa la sheegay had iyo jeer waxay guursanayaan ajaanib, dad wax bartay ajaanib. Ajaanibtiina dhibaatay kala kulmaya hadhowto, waa isku dhaqan maaha.
Waar.
Marka waxaa dee u dhaamaa ka yar ha yarkaa dayacanaya isku isfahmayaan, isku luqadda yihiin, isku dhaqanka yihiin, dee inay kaa boodhka ka jafjafato.
Inay dee miskiinkaa inay soo gacan qabtaan. Isku luuqadda iyo isku Soomaaliga. Insha Allah aynu jeednaa hablo badan.
Laakiin mar walba waxaa fiican inamadu inay hablaha inay maaragtay dee ka horumarsan yihiin, ragnimadoodii dib ugu noqdaan balwadaha iyo waxyaabaha ee reebay nolosha ay ka gaabiyeen, meeshan hoosey joogaan inay ka kacaan.
Taasuna waa
Rag badanoo dee toosan baa jira, ma aha inay inamadii oo dhan wada hadheen, laakiin qaybo muhima baan oga, qaybo muhima.
waa example ka mid ah waad soo qaatay. Waay. Maamul, marka laga yimaado talooyinka aad siisay inamadii hablaha, waxaynu maraynaa guntii iyo gebagabadii iyo gunaanadkii waraysigeena.
Aad iyo aad iyo aad iyo
Kulley dad badan baa ku daawanaya oo Soomaali oo dhan, maamulo weyn baa tahay.
aad iyo aad iyo
Sidoo kale waxaa gaar ahaan lagaga daawanayaa gobolkii Togdheer, gaar ahaan magaala madaxiisii Burco.
Togdheer.
Marka maanta bal adoo soo koobaya maamule, maxaa maanta tala aad siinaysaa ardayga, waalid ama waalidiinta Soomaaliya o dhan maxaad fariin u diraysaa? Sidoo kale wasaaradda waxbarashada maxaad baaq u diraysaa?
Wallaahi khayr badan Allah ku siiyo Galeyr Media iyo wariye Cabdishakuur.
Shaakir.
Shaakir cafwan. Waa idinkoo ku mahadsan nidaamka waxbarasho horaan usoo taabtay inay caqabadaha qishka iyo waxbarashadii aan ardadii iminka u heelanayn inay waktiyo tacab geliyaan waa caqabadda ugu weyn.
War.
Waxaan ardada kula talinayaa oo iina dabeecadahoo daabuurka iyo safka aan mithaal ugu soo qaataa, sanad dugsiyeed kasta muddada aan jiray ee maamul iyo macallin unaan soo hay, arday uun soo saarayay, laba arday baa iga soo baxayay. Arday dadaalaya oo aqoontii la siinayay ka faa'iidaystay oo noqdo hadhowto qof horumaray oo bulshadiina isagiina is anfacay, bulshadiina anfacay, iyo arday markaa wax ka qabya yihiin ha kala bataan. Waktigii hore way yaray dadka, qofka waxaa koobnaa dadka saaqidaya ee la odhanayo waxbarashada kuma wanaagsana.
Waagii hore way yaraayeen.
Way yaraayeen. Maalan boqolleyda nisbada marka la eego, 5% baa la odhan karayay Iyo wax ka yar ha ayaa la odhan karayey, ayaa la odhan kara waa ardada aan waxbarashada ku fiicnayn.
Percentage.
Iminka caks wey.
Way isbedeshay.
Way isbedeshay.
95 baan odhan karnaa marka.
Waxaan odhan karaa haddii run la sheegayo, hadday ugu badato 30% oo iyaga laftigooda heerkii la rabay aan gaadhsiisnay
Ayaa dadkii
ayaa dadkii fiicnaad ku tilmaami karaysaa.
Way.
Intii kaleba xagga hoose ay xigaan. Yari waa ama meel dhexu gurguuranaya ama aad buuba hooseeya, waxbarashaba ma daneynaya badi.
Way.
Marka taa waxaan odhan lahaa laga baxo. Waxaa bulshada, waalidiinta iyo wasaaradda waxbarashada madaxdeeda, xafiisyada imtixaanaadka intuba way dadaalayaan, laakiin in dadaalka iyo qaranka mas-uuliyiintiisaba in la isugu geeyo inuu xanuunkaasu ka baxo ardadii dhex galay ee qishka lagu xisaabtamayo ee aqoontii ay cidhiidhiga gashay ee dhibaatadu ka jirto, in aqoontii la nooleeyo. Waxyaabaha lagu nooleyn karaya waxaa ka mid ah ardaydu waxaa sax ahayn bay marar badan markaad weydiiso, xogaal baanu nahay dee kuwii berigii hore, kuwii markii hore baxayba maxay hayaan buu ku odhanayaa.
Waa.
Maxay hayaan? Shaqo ma hayaan. Marka taas sax maaha. Qofka aqoontu ma khasaaro haddaanu saacaddaa markuu ugu yaryahay noloshiisa wax ka bedeleysaa. Ha, siduu u noolaanayo oo keliya ayuu dee qof wax yaqaaniyo qof wax aqooni ma sina.
Waa.
Te Ilaahay bay qur-aankeena noogu sheegay de ma wax siman maaha. Marka waxaan kula dardaarmayaa ardadu kuwa u dhujinaya dhibaatada waxbarasho la-aantu ee ay saameynaysaa mustaqbalkooda waa iyaga. Marka hore ardaydan leeya waxbarta, fursad baad haysataan. Waqtiyadii hore waxaanu wax imkaaniyaadku aada buu u yaraa ardayga ka saaciidaya waxbarashada. Macalinka oo keliya sabuuraddaa wuxuu ugu dhigo ayuu ardaygu buuggiisu markaa wuu kala qaalisanaa halka mobilkan iPhone-ka la yidhaahdo Halkuu ugu jiro wuu uga qaalisanaa buuggiisa ama xisaabta amba science-ka hadduu dugsi hoose dhexay.
Hanti buu ahaa. Note-kaa uu qortay.
Waxa uu qortay waa uu kaga adkaa. Iminka dee qofka iminka telefoonka ee qaaliga ahee Smartphoneska, telefoonada qaaliga ah, haddii iminka uu qofkii ama uu ka lumo ama waayo, muxuu dareemayaa?
Smartphone-ka. Dee waa murugo badan baa.
Aada welwel badan iyo dhibaato dareemayaa. Casharka Maalintaa ku dhaafa ayaa kaga welwel badnaa annaga waqtiga waxbarashada.
ku dhaafa.
Casharka hal cashar oo ku dhaafa kanana damba kama leba dee 17 cashar dhaafto.
Mararka qaar waxaa la arkaa jaamacadaha in ardayda waxyaabaha writing-ka la qormaatay waa caajis baa imika soo baxo. Berigii hore aad macna ardaydu way far qurux badnaayeen sida la sheego.
Farimaba jirtaba hadda.
Waxa dhacda, maamule, in Cashar dhan oo macallinku uu qoro samuurada laba jeer u buuxiyo in laba picture laga qaado keliya.
Wajad bes, khalaas.
Iscadibid.
Khalaas, waa waxyaabaha waxbarashada. Iyo maaragtay hadda haddaad eegto ilaa xataa dadkii aqoon-yahanka ah qaybo ka mid a fartay qorayaan ma waad la yaabaysaa.
Ha ha. Waagi hore qalin pencil baa lagu soo bilaabi jiray.
Qalin beesa farbarashaa jirta oo nidaamba ha. Marka hadda waxbarashadii farbarashadii waxoogaa gaabkaas wuu jiraa.
Way.
Macallinta laftigeedu dee way saamaysa qaybo badan oo kamida baa laga yaabaa inaanay maaragtay qaabkii farbarashada iyo buuggii midna lama hayo. Ilaa waxay taagan tahayba in macalinka laftigiisa chapterka oo ardayga waa loo diraya.
Waa soo akhriya.
Ha, soo akriya.
Way.
Marka ardayga waxba muu qorin, fartiisu xaggee ka imanaysaa quruxda leh? Waa in wax qoraa speedka markaasaa lagu keenayado. Waa macalinku wuu yeedhin jiray berigii hore.
Yani speed of writing miya?
Ha, ma wuu yeedhin jiray sabuuraddu.
Berigii hore, waagi hore yeedhin
Kumay filayn, sabuuraddu waa koobantay, ciwaanka iyo taariikhdun baa lagu qori jiray.
Waa la soo maray ba.
Ha.
Waa la yeedhin jiray. Soomaaliya cilmiga bulshadii, ha.
Waa la yeedhin jiray. Dabadeedna ardaygu gacantiisu dee way maaragtay way la qabsanaysaa oo dadaal. Marka wuxuu qorayaa daqiiqadiiba, wuxuu qorayaa imisa paragraph dhudhow buu qoraya. Ha. Marka dee hadda dunidii baa casri noqotay, marka qofkii far lagamaba eegayaba. Farba lagama eegayo. Caalamkaynu la mid nahay hadda imika caalamka qoraalba uu yar yahay. Waxaa la isku gudbinayaa baalka.
Waa fardee isagii baa.
Ha.
Waa fariinta la diray, message-ka diray.
IT-ga IT-gaas IT-gaas baa lagu jiraa.
Laptop baa
Laptopka iyo mobilka iyo waxaasaa dee aqoontiiba. Marka mar waxtar wey, laakiin waxtarkii lagama faa'iidaysan.
Dhinacii kale loo
Ha, waxtarkii dhinac kale u lumiya ardaygii oo aqoontii soo dhowaatay ardaygu sidii la rabay uguma faa'iidaysan. Hadda halkan ka heligayaa meel allaale meel doona buu mobilkiisan hadduu u jeesto ayuu aqoonta kaga helaya. Ha. Marka laakiin uma jeedo Hiwaayado kale iyo wax kale lagu furay.
Waxyaabo ku kawlay. Waay.
Marka
Hal weer ardayga u dir tan maanta ku odhan lahaa, maxaad u dir leh?
Waxaan u dirayaa waxbarashadu waa qofka way qiimo gelisaa. Haddaad waxbarasho iyo aqoon lahaynna qiimahaagu waa dhiman yahay oo qiimo ma lihid. Weliba hadda dunidii oo duni casri waxbarasho aqoon baa laysku profesorada berigii hore way koobnaayeen, hadda PhD baa lagu wada tartamayaa de. Marka adigu haddii aad waxbarashadaada dayacdo, dee ha dhowto bulshadiina horumar uma keeni kartid, adigu naftaadiina waa dayacan tahay oo lama tartami kartid bulshada kale. Tartanku marba heer buu joogaa. Mar Geeska Afrika lagu tartamaya. Geeska Afrika imika marka la eego Etoobiya wadinka arkayay boqolkiiba intii badneed baa sanad dugsiyeedkii ugu sanad dugsiyadii dambeeyey ayaa dhacayay, 5% ayaa ka soo baxay ardadoodii form fourada. Kenya number fara badan baa dhacaya.
Marka waa la shaandhaynaya.
Waa la ogol yahay, ha, waa inay maaragta qof aqoon leh inuu soo baxaa dee. Innagana wixii o dhan waxay doonayaan inay wada socdaan. Ha.
Mararka qaar ma jirta in imtixaan la siyaasaday oo kale la dhahaa ardayga bal waxaa la eegay imtixaanadii iyagoo ardaydu hooseeyaan haddaad odhan karo kor loo soo qaado.
Way dhici karaysa, way dhici karaysa, ha. Siyaasaddu waa ka mid oo dee maalintaa dhaweydba waa la yar siyaasadeeyo haddii aanu awood inkasta oo laga yaabay in dhibaatooyina dee ay iman kari lahaayeen. Haddii dadka markii hore waxaan bilaabay awood la saaro oo maaragtay imtixaankana laga baabi'iyo lagana joojiyo, dadka kale oo dhan waxaa laga yaabaa inay jid qaadi lahaayeen.
Waa Waa Ardaydii markaa macalinka dhibta u geystay.
Ya, dadka dhibta geystay.
Galaasadoodii waxaad adigu go'aan ku gaadhay in la kansalo.
Ha, in la kansala baan nidhi, naga kansala.
Waay.
Haddii kale maxay dhahdaa? Dabeedna waxaa la yidhi waxaa laga yaabaa in dhibaato intaa ka badan. Marka dee dhibaatada waa in loo badheedhaa haddii la doonayo dad wanaagsan, aqoon wanaagsan in la soo saaro.
Waay. Waalidiinta maanta ina daawanaya.
Waalidiintana waxaan leeyahay ardayga iminka waalidku waalidkii hore oo kale maaha. Waxaan idhaahdaa ardaygu marka hore ardaygana afduubanba.
Markiisa hore.
Ardaygu wuu afduuban yahay, mobilkan wuu afduuban yahay.
Waay.
Mobilkan yar ayuu afduuban yahay, ayuu u diiday, meel walba ka xidhay.
Ayuu afduubay. Waay.
Isaguu ku xidhan yahay. Waalidkiina ardaygu berigii hore waalidkaa ka adkaa, kama adka. Waalidkii waa la tahdiiday, waa loo hanjabay, waxaa la yidhi waa tahriibayna, waa iska tegaya waxaasoo. Dabeedna waalidkii dhibaata haysata.
Waa isaga laftigiisa. Markaasna dee adigu ardaygaaga mobilkana dhibaato ku aho afduubay, adigana isagii baa kusoo afduuba, wuxuu ku yidhi waa tahriibaya haddaanad ma anagana doonaysa inaad afduubtaan annana.
Aanad
Waa xorshada qofkii haddii laga helayana ha laga helo, ha dadaalo.
Waay.
Haddii kale ha cudur daarin ardaygii oo isagoo dee lunsanoo baydhsan waa in la toosiyaa. Marka waalidiintu culays baa haysta, qaar badanna way ka tareen, dhibaato badan bay dareemayaan. Waa laga yaabaa saameyntii ay ku lahaayeen ee berigii hore ardaygu dee qof waalidka maqlayo buu ahaayo, maqalkii waa liitaa. Da'yartaa un bay hadhowto iyo u baasdeeda u dhib leedahay, inay iyagu baraarugaan bay u fiican tahay. Waxyaabaha ku soo kordhay ee dhibaatooyinkana siday u yare kala yaraystaan ayay u kala hormarayaan. Berrito wuxuu marti u noqonayaa ardayga iminka waktigiisa dayacaan ka faa'iidaysanay, ninkii waktigiisa ka faa'idaystay uu marti u noqonaya. Ha, oo noloshii wuu ka gaabinaya, wuu ka hadhaya, lama tartami karayo saaxiibkiisii dadaalayay. Hadduu isagu fursaddiisaba siiyo inuu mobil ku mashquulo ama Facebook ama social media ku jiro, dee khayrkii wuu ka hadhaya. Berigii horena dadka waxaa lagu dhaliili jiray, qofka la dhaliilaya khayrkii ka hadhe waa habaar.
Waana canaan kuu bixin jirtay waay.
Waxaan ahaa marka iminka dareemi maayo de damba kama leh. Saaxiibadii hadday aqoon sare diyaarinayo wanaagsan yihiin, isaga wuxuu ku faraxsan yahay waxaanu ku jiro ku dhex jiro, saxna ma aha inuu baraarugo oo uu ardayga dadaalo. Tacabka qof waliba uu hadda sameeya intuu da'da yar yahay buu hadhow u aayaya. Marka waxaan u noqonayaa inta aan soo saaraya arday, dee arday horumaray oo darajo kasta iyagoo laba i yimaadaan dugsiga wax ku tar kusoo kordhiya. Qaarna de waxay ag joogaan duleedka, nagamay korin.
Qaar bay iskuul
Dabeedna waa iska yar naxnaa markaan iska hor nimaadno, iyagoo aan dee meel la tegin oo dee trabaod bay noqdeene, ama tig eryaya amba kaariya amba bahalkana ama maxay dhahdaa intii xamaalasho ugu liidatay ayuu nina ku wareegayaa.
Nina uu kusoo boqonaya isagoo
Dee nina isagoo dhisano, maasha Allah, maasha Allah, yani bulshada dhexdeeda wax ka ah, qof qiimo la ah ama dhakhtara hadday yimaadaan iyagoo darajo kasta leh, dhakhaatiir maaragtay kuwa ugu wanaagsanaa, macallimiin, fiil kasta yaad arkaysaa.
Bulshada haldoor
Waa bulshada haldoorkoodii o dhan aad ka helaysaa. Dee qaarna waxaad ku arkaysaa, waad ka naxaysaa markaa kii aad meelahan agtiisa isagoo dee dayacan oo dhibaataysan.
Oo iskuulkiiba gaadh ku hayaa.
Maxay idhahdaa meelaha dadka xunxun maaragtay baad ku arkaysaa, kabar qaada buu kasoo jeedaa, maxay idhaahdaa, meel aan munaasib ahayn buu joogaa.
Marka waa iska waayaha nolosha.
Waayaa nolosha, laakiin haddana dadaal bay wax ku xidhan yihiin. Mar walba waxaan kaga tegayaa, waqti doora ma qaataye, wax badanoo faa'iida lena waxaan jeclay inaanan gudbine. Waxaan dardaarankayga mar iyo laba iyo saddexba ku celinaya: qofku intuu daa-yar yahay waxbarashadiisa iyo aqoontiisa ha dhiso. Qof hadhowta la qiimeeyo ayaad noqonaysa oo bulshadiisa dhexdiisa qiimo ku leh. Haddaad iska diido intanaad da-da yar tahay oo aad wax shaydaan ku mashquusho oo aad maxay dhahdaa ka baydho nidaamkaaga waxbarashana, waxaad noqonaysaa hadhowto dembiilaha bulshada ee booliiska iyo waxaas ay eryadaan ee laga qabto. Ee marba la yidhahda mid baa halkan wax kala dhacay, maya ugu yaraan tig buu halkan shil buu riday, kan baa ficiisa, qof uun aan la jeclayn oo bulshada dhibaato ku ah, had iyo jeer dhibaato u keenaya. Ma aha qofkaan wax baranay xataa iska shaqo taga ee xamaashay noloshiisa kaafiya, dee khasaare maaha, laakiin dembiilaha noqon iyadoo wax lagu baray.
Dembiilaha noqon.
Dembiilaha noqon, intaad soo hadho dembiilaha noqon. Marka khayr baan idin rajeynaya.
Waay maamul, intayna ka bixin waraysigeena, waxaan doonayaa meel yaroo dambaan u yaro noqdo oo hadalkaagii aan ka nuudgeliyey. Maamulaa tahay oo muddo badan baad maamul soo ahayd, dhowr iyo 40 sano ayaad macalin iyo maamul ba isku soo ahayd ama maamul ku-xigeen.
Aad iyo
Waxaa jirta bulshadan indhaha nagu haysa ama wax baranaysa dad badan oo baahiya qaba oo aan waxbarashada awoodahayn oo aanay cid ka war haysaana aanay jirin.
Aad iyo aad.
Ardaydu markay galaas ku jiraanna ma sinna, sida faraheena aanay u sinayn ayaana u sinayn.
Dad badan oo saasoo maamul iyo macalimiin iyo ardayba aan la ogeyn baa jira. Dadka ayna daawanaya, dadka noocaasa maxaa maanta fariin u diraysaa?
Waxaan fariin u diraya horta ardaygu haddii isaga waxbarashadu ka go-an tahay oo uu doonayo inuu wax barto, waxaa Ilaahay mahadiyaa in badan annagu iminka dugsi baan joognaa, waxaan kuugu sheegay dhowr kun oo arday baa wax ka barta, dhowr boqol oo arday baan ku haynaa free, waan dhaqaale la weydiin. Markaanu duruufahooda xaqiijinay aan wax barnaa, aanu dhahnaa ayuu lumin, laakiin labay u kala baxaan Ardadaas qaarna fursadaha la siiba ka faa'iidaystaan, dad qiimale bay noqdaan, qaarna kama faa'iidaystaan oo culays bay ku yihiin dugsiga.
ardaydaas. Way.
Adigoo dhaqaalihii yaraa ee iskuulka loo qaadayay ka daayey ayaa lagu leeyahay haddana wuu maqan yahay ama waxbarashadii buu ku hooseeyaa, kama faa'iidaysta sidii la rabay. Marka bini aadamku dunidaa horumartay baan dee ku wada guulaysan waxbarasho oo wada helin, laakiin qofka helaa inuu ka faa'iidaystaba ayaa muhima.
Kaa dadaalayahe laakiin xaggii lacag la'aantu isagu maxaynu
lacag la'aantu haysto, oo waxaan kula talin lahaa inaanu niyad jabin. Goob kasta oo waxbarasho oo uu tago, hadday isaga ka go-an tahay, waxaa laga yaabaa in si uun loo caawiyo. Si uun in loo caawiyo ayaa dhici karta. Marka bulshadeennuna xaqiiqatan waa bulsho naxariis isu naxariis badan dhinacyada qaar marka laga eego. Dee qaar bay laga bixiyaa oo iskuul fuuga dad ka qaabilaa, qaar baanu anagu qaabilaa, qaar bay maxaa dhahdaa hay-adahan iminka ay ka bixiyaan. Wasaaradda waxbarashada qaar bay ka warhaysaa oo maaragtay hay'ada ku xidhan dadka duruufahaas leh. Marka qofku inay ka go-an tahay oo uu soo jeedo ayaa muhima.
Fursadda soo marta uu ka faa'iidaysto.
Fursadda soo marta ka faaidaysto. Hadduu waayo dee waa nasiib.
Waa nasiib.
Ha, dunidu maxay dhahdaa dee ma wada hesho fursadaha, qof bini aadamka o dhan ma wada helo.
Waar.
Ha, dunidaa anigaa kuu sheega, dunidaa horumartay ee dhaqaalaha haysataa ayaa maxay dhahdaa Maraykan baa la leeyahay imise maxay dhahdaa 700,000 baa la marinayay dadka homelesska ah, bilaa guriga ah, gidaarada nolosha ay ku haysato. Markaa Ilahay ba kuma wada talagelin dadku inuu maaragtay meel sare wada gaadhee, laakiin inuu qofkay ku xidhantay. Qofku hadduu dadaalayo ma qadayo, walowba yuu helinba cid saacida. Hadduu dadaal isku dayo oo ku talagalo inuu wax barto, iminka waaba helayaaba, dee moobiladani way ku jiraanba waxbarashadiiba. Dadaalkuunbaa ka xiga qofka iminka, dadaalkuunbaa ka xiga. Hadda waxaan qabaa qofka waxbarasho doonaya ee ay ka go-an tahay maba waayaba.
Marka inuu dadaalo, fursaddaa soo martana uu ka faa'iidaysto.
inuu dadaalo bay fursaddaa Soo martana ka faaidaysto.
Taladan u diranaa waxaad u diraysaa tala ahaan iyo fariin ahaanba.
Aad iyo Tale ahaan iyo farihaan taasaan u dirayaa. Qofkuna inaanu is odhan waalidiinta qaar baa guryaha ku haya caruurta oo ka xishoonaya oo ka qajilaya inaanay u hayn iskuul feegii.
lacag ay
Kuwana waxaan kula talinayaa ugu yaraan inay iskuullada public iyo privateba, iskuul waliba qayb buu yuu hayaa, dad buu hayaa. Iskuul keligii dhaqaalo un iska qaada ma jiro. Dee inay iskuullada ardada keenaan Oo ku dhiiradaan oo yimaadaan, war waxna ma hayno.
ku dhiiradaan.
Marka waa laga qaabilayaa baan qabaa anigu. In badan baanu ka qaabilnaa. Sida aan kuu sheegay, secondary-ga waa 2000 oo arday, 300 cagahay la gelaya ardada annagoo aanu scholar siinay ee aanu ka warhayno. Ka hoose dhexe saasoo kale boqolaal bay gelayaan. Kuwa faamniyo oo aan iyaga waxba hayn saasoo kale noogu keenay oo aan ku dhamaynay baa jira, ilaa heer secondary kaga saarnay. Marka de kolley iskuulku laftigiisuna capacity-giisu
Way ku xidhantay.
Ha, dee qadar buu qaadi karaa. Markaa dadkeena imika dayar bay isaga bateenba, dayar bay u bateen. Duruufahana Ilaahay wuu inaga saaray oo waddankeenu waa waddan hodan ahe, dee maamul xumo iyo qorshe xumo baa ina haysata.
Insha Allah.
Marka Ilaahay daayarta inoo soo socotana ha inooga dhigo kuwo waddankooda, dalkooda iyo dadkoodaba kaafiya oo waxbarashadooda iyo aqoontooda xoojiya oo keyrkood la tartama. Maanta ama magaca Soomaaliya ha noqdo ama Somaliland ha noqotee, meel hooseynu joognaa. Taa aynu maaragtay maalin walba qabiil loogu yeedhaye, imika waxaynu dib baynu u noqonay.
Life cycle-kii dib u
Ha, dib baynu u noqonay.
Berigii hore laba qabiilo ama dad reer miyi ahoo caws iyo ceel isugu yimaada oo dagaalkooduna xigmad iyo caqli yahay ugu yaraan aanu ka madhnayn oo waxuun xeerinayabaa isu iman jiray.
yahay
Hadda dad aqoonyaha sheeganaya ama xadaarad sheeganaya oo reer magaal sheeganaya oo haddana waxay ka shaqeynayaan, waxay ka sheekeynayaan Ilaahay yaa kuu keenayo baa jooga. Dhaqan kharaabay oo dagaal ku dhawaaqaya, culimo kharaabtay oo dagaal ku dhawaaqaya oo daayartii lagu dhammaynayo. Taana waxaan uga maaragtay bulshada Soomaaliyeed meelay joogtaba, war waxa lagu jiro ha laga baxo. Daayartan la xasuuqaya, la dhammaynayo meel walba, Soomaalidii meel walba la leeyahay intaasaa ku dhimatay, intaasaa ku rogmanaysa, wixii tahriibta ka soo hadhay baa halkan maaragtay xabad haddana lagu leynayo. Wax xigmad yaraan iyo la yaab weeyaan. Marka tadaayartaana waxaan leeyahay qofku noloshu qiimo ku leeyahay, noloshu qiimo ku leeyahay. Dagaalada iyo balaayooyinkan masiibooyinka taagan Ilaahay waxaynu weydiinaynaa oo weydiinaynaa ummadda Soomaalida iyo Somalilandba iyo Islaamkaba inuu colaadaha iyo dhibaatooyinkaa jira inaga qaboojiyo. Laakiin bulshadu, ummaddu ha ku xisaabtanto noloshii meel xun bay maraysaa hadda, meel xun dib baa loo noqday, colaadaha meel walba laga horiyey, dadki waxay ku dhimanayaan daayartii la garan maayo. Marka bulshada intaana waan waa fariin ahaan baan u gudbinaya.
Oo fariin ahaan aynu
Aan leeyahay colaaduhu wuxuunbay keenaan horumar la'aan, fakri, gaajo, waxbarasho la'aan, dhibaato. Jiilal dhan baan iminka dee ayaa ku lumay. Ka soo bilow dagaaladii, maxaan idhahdaa, ilaa waktigii dowladdii askarta, dee ummado badan baa waktigoodii waxbarasho ku lumay, qaarna naftoodii ku waayay.
iyo dad Waa.
Dee lamaba filaynba hadda in dadka qaar inay iminka colaado hurinayaan oo ka shaqaynayaan. Weliba Somalilandna iminka dee dadyow badan baa aad moodaa iminka inay dhibaato ka dhex shaqaynayaan oo dhibaato Somaliland in wax lagu yeelaa. Marka taasuna waa dad Soomaaliyeedoo qofka Soomaaliya ee nabad qaba ee horumara ee wax sameeya ummadda kale wuxuu yahay, ka meel kale dhibaato iyo dee aafa kaga furan tahayna dee khasaaru ku yahay dadkii. Marka halkaana Ilaahay qalbiyada dadka Soomaalida ah sameeyo wanaag ha geliyo, ha ka bogsiiyo xanuunka iyo dhibaatada ku dhacday, xiqdiga iyo xasadka iyo dhibaatooyinka ay soo hayaan. Marka khayr baan ku rajeynaya.